Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqato, fadlan soo dhawo, subscribe channelka, like garee, saaxiibadaada aada is leedahay courseskan iyo online businessyadan iyo forex waxyaabahaasna wuu u baahan yahay mise qeyb ayuu ku yahayna u share gareyso, uu asaguna wax uga faa'iideysto, maadaama laga yaabo inuusa horey u arkinin channelkeena. Intaasi waa dhiirigelin yar mise codsi yar aan idin yara sheegay. Sidaa ogtaheenba, bilihii u dambeeyey halkan maana soo gelin wax la yiraahdo information ah mise update ah. Sababtuna wax kale ma ahan, marka laga tago qofku inuu mashquul noqon karayo, haddii aynu wax faa'iido le aan soo dhigaynin inaan iska soo yara hadalno mise wax aan courses ku saabsanayn aan ka hadalno. Laakiinse hadda mararka qaar waan soo gelin doonaa muuqaalo faa'iido leh, laakiinse aan courses ahayn. Taas way dhici kar doontaa, laakiinse sidii aan u badneed aan u maqneyn waxaa waaye haddii courses meesha ku socono wax lasoo gelina, casharayaal isku xigo oo qofku wax ka faa'iidayo, it means waxay noqonaysaa in qofkii wax faa'iida is ulaanin oo meel iska yara daadaawado oo mararka qaar lasoo galay iska tahay, mafahant? Marka waxaanu courseskaan u doorbidnaa aan usoo gelinaa waxaan qofku macluumaad bilow ah ilaa dhammaad isku xiran uu ka yara faa'idi karo. Intii markaas la diyaarinayo mise waqti la gelinayo macquul ay noqon weydo in wax lasoo geliyo. Marka ha u arkinina inaan off iska ahay, laakiin u arka in meesha ay tahay meel aan wax ku kala yara faa'iideysanayno oo aana meel aan wax ku doonayn ahayn, aana wax kale ku rabinin. Sababtaas ayayna tahay sababta aana mar walba wax loo soo gelin meeshaan. Adiguna wax ku tari mayso muuqaalan faa'iido lahayn in halkan lasoo geliyo, aniguna khiyaal iyo been ayaan isku sheegaya. Sidaas marka waxaa ka doorbiday si qofkiina u fiican, u dhib yar, u fudud, anigana ii yara wanaagsan inaan sameeyo, oo ah markii courses ready u noqdo in halkaan si taxanaa mise updating inaan kugu soo sheego, aadna kala socoto. Intaasuna waa waxaa la yiraahdo waa fariin yar aan idin soo gaarsiinayo. Maanta updatekeena cusub wuxuu yahay wax kale ma ahan, waa inaan bilaabayno koorsada fundamental analysiska ee forexiska, maadaama hore aan usoo gelinay waxa la yiraahdo technical oo dadka hore uga yara faa'iideysteen, wax uga barteen, bilow, dhexdhexaad, heer sare, inta waan soo wada gelinay. Maanta qeybteena fundamentalka ayaa inoo harsaneed oo qabyo inoo ahayd inaan soo gelino, hayadana sida ugu fudud aan usoo diyaarinay oo adigana ku wanaagsan. Haddaba coursekan waxaan u kala qaadnay 1 to 8 ilaa 10 meelahaas oo maxaa la yiraha video. 1 to 8 waxay ku 1 to 8 ku wuxuu ku dhiibayaa midba midka kale oo casharo uu qasabaya midba mid kale inuu kugu yaro xiro, ayna muhiim tahay inaad fahantid. Haddaba waxyaabaha aad ku baran karayso waxaa ka mid ah labada ugu muhiimsan fundamentalka, oo ah newska degdega ah oo markaas si degdega u dhaca, adoo ogeyn mise qorshe kugu sii jirin ayuu si accidentiya ku imaan karaa. Tusaale kale, wadan ayaa maanta wax shilaa ka dhaceen mise saameyn cusub oo hore u dhicin ay ka dhacda oo sabreysa, soo adigana wuu ku saameynaya wadankaas, lacagtiisa la isticmaaleysaa, waad arkeysaa. Midda labaad oo hayada ka mudaysan oo laisla soo ogyahay waqtiyada ay dhici karaan, xiliyada ay imaanayaan ay sii wada qoran yihiin, kadibna aad la raba inaad lasii macaamisho, sababtoo bishaas xilligaas soo baxaysaa, saacadda waqtigaas markay tahay already wixii dhan waa lagu sheego, waa inaa marka kaasna aad la socon kartaa. Labadaas ayaa aan ku baran doonaa oo ah labada ugu muhiimsan, gaar ahaan midka mudaysan, sida loola macaamilo bishaan soo socota, labadan bil soo socto, sanadkan suuq meeshu aadi karay, iyo kaasoo midka degdega ah oo markaas markuu dhaco waxyaabaha kugu qasabka inaad suuqa ka sameysid iyo inaad iskaga baxdid, inaad ka joogtid, aad ku yara baran karto. Qodobkeena kale isaguna waxaad ku baran kareysaa ma muhiim baa in lagu trade gareeyo newska mise muhiim ma ahan mise waa dhibaato, waxyaabahaas oo dhan isagana waa uga hadli doonaa. Meelaha aad kala socon karto websiteyada sida Myfxbook, maxaa la yidhaha, Forex Factory. Sidoo kale waa inaa ogaatid sida la isku barbar dhigo laba lacagood, tusaale euro iyo USD.
USD wada socotaa trade gareynaysaa, waa inaad ogtahay euro waxa ka socda, USD waxa ka socda, kadibna aada isbarbar dhigi karto fundamental analysis ahaan, kadibna aad ku trading gareyn karto. Haddii aad intaas aada garanaynin, technical keliya aad ku trading garaysay, taasina ma kaa dhigi karto trader buuxa oo dhammaystiran. Insha Allah coursekan wuxuu inoo bilaaban doonaa inta lagu jiro bishan October dhexdeeda. Isbuucii hal mise labo ayaanu soo gelin doonaa. Haddii aad xiiseynaysa mise usii baahan tahay, fadlan subscribe halkan, la soco wixii updatina oo lasoo geliyo. Intaan muuqaalkeena ugu horeeya ku kulmi doono ee coursekan, waxaan kaaga tegayaa sidaan iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.